Godkaa weyn bay degnaayeen.
Rondooyinka normalka iyo deegaanka laga qabto oo ciidamadu ay shaqooyinka ay hayaan.
Firxadkooda inaad qabataan waana ka digtoonaanaysaan dhagartooda.
Warar soo baxaya oo sheegaya in lagu daba jiro baacsiga ee hogaamiyihii kooxda Daacish ee Cabdiqaadir Muumin iyo horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Daacish. Howlgallo dhowr jiha oo ka bilowday deegaanadii ugu badnaa ee buuraleyda Calmiskaad iyo goobo gaara uu ku dhuumalaysan karo horjoogihii ugu sareeyay kooxda Daacish ee buuraleyda Puntland. Hogaamiyihii kooxda Daacish iyo horjoogayaal kale oo lagu baacsanayo goobo gaara iyo howlgalladii ugu xoogganaa oo xilligan ay bilaabeen guutooyinka kala duwan ee ciidamada Puntland. Xogo culus oo laga helayo goobaha uu ku dhuumalaysan karo oo la helay iyo war weyn oo la sugi karaa 48-da saac ee soo aadan qabashada qaar ka mid a horjoogayaashii ugu sareeyay kooxda Daacish. Guutooyinka ciidamada Puntland oo u kala tartamaya soo qabashada Cabdiqaadir Muumin iyo horjoogayaal ka mid a Daacish oo ku dhuumalaysanaya buuraleyda Calmiskaada. Cabdiqaadir Muumin oo ahaa mid ka mid a horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Daacish, sidoo kalena ku magacaabnaa mid ka mid a xilalka ugu sareeya ee Afrika, ayaa lagu baadigoobayaa deegaano ka mid a buuraleyda Calmiskaad. Dhammaan buuraleyda uu gabaadka ka dhigan karo ayaa howlgalladii ugu xoogganaa oo sifeyn ay ka wada bilowdeen deegaano badan. Saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland oo howlgallo xooggan ku baacsanaya haraadiga firxadkii kooxda Daacish iyo horjoogayaal la aaminsan yahay inay ku dhuumalaysanayaan buuraleyda Calmiskaad oo si weyn loo baadigoobayo. Saraakiishan oo wacad ku maray inay soo qabanayaan horjoogayaashan baxsadka ah iyo firxadkii kooxda Daacish oo lagu daba jiro. Taliyaha ururka sideedaad ee ciidamada daraawiishta Puntland oo howlgalladii ugu xoogganaa ka sameeyey Xabley iyo deegaanada ku hareeraysan. Guutada sideedaad ee ciidamada Puntland oo howlgallo guulaystay ka sameeyey deegaano badan. Saraakiisha guutada koowaad iyo dhammaan ciidamada Puntland oo howlgallo sifeyna ka wada buuraleyda iyo deegaano gaar ah. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus iyo warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu daba jiro horjoogihii ugu sareeyey kooxda Daacish ee Cabdiqaadir Muumin iyo horjoogayaal ka mid a hoggaanka kooxdaasi oo ku dhuumalaysanaya dhul gaara iyo deegaano kala duwan. Waxaa gacanta lagu dhigay ee basaasiin u shaqaynaya kooxda Daacish oo Soomaaliya kadib howlgallo xooggan oo ciidamada Puntland ay saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen deegaano kala duwan. Howlgalladaasi waxaa lagu ogaaday xogo culus oo tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey horjoogayaal sarsare oo ka mid a kooxda Daacish oo la filayay inuu ku jiro horjoogihii ugu sareeyey ee kooxdaasi Cabdiqaadir Muumin uu ku sugan yahay deegaano ka mid a buuraleyda Calmiskaad. Kadib howlgallo xooggan oo ciidamada Puntland ay ka bilaabeen deegaano badan oo sifeyn ah, sidoo kalena xilligan howlgallo dhowr jihaa laga bilaabay deegaano kala duwan oo la filayo inay ku dhuumalaysan karaan hadaraadiga kooxda argixisada ee Daacish. Xogaha ayaa tilmaamaya in horjoogayaashan ka mid a kooxda Daacish oo la socday qorshaha isku xiran iyo howlgallada ciidamada Puntland ee si toosa la isugu xirayo Qandala iyo sidoo kale deegaanada kale ee ciidamada Puntland ay cagta soo mariyeen. Haddana xogaha ayaa tilmaamaya inay jiri karaan goobo gaar ah oo uu ku dhuumaalaysanayo, sidoo kalena gabaad uu ka dhiganayo horjoogihii ugu sareeyey kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin iyo sidoo kale rag ka mid ah hoggaankii ee kooxda argixisada ee Daacish. Howlgallo isdaba joog ah ayaa saaka waaberigii ilaa gabaldhicii maanta ka bilowday deegaano badan oo sifeyn ah, sidoo kalena cagta lagu marinayo goobo gaara iyo sidoo kale dhul kala duwan oo ay gaareen ciidamada kala duwan. Hogaamiyihii kooxda Daacish iyo horjoogayaal kale ayaa la filayaa in qaarkood gacanta lagu dhigo 48-da saac ee soo aadan, siday nala wadaageen saraakiil ka mid a howlgallada ciidamada Puntland. 48-da saac ee soo aadan howlgallada ciidamada Puntland waxaa la filan karaa qabashada qaar ka mid ah horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Daacish. Xogta goobo gaara oo ay ku dhumaalaysanayaan horjoogihii ugu sareeyey kooxda Daacish iyo rag ka mid ah hoggaankii kooxdaasi ayaa la filayaa in gacanta lagu dhigo, sidoo kalena halkaasi howlgallo xooggan laga fuliyo. Saraakiisha howlgallada ciidamada Puntland qaarkood ayaa tilmaamaya.
In 48-da saac ee soo aadan isku xirka howlgallada culus ee ka soconaya halkaasi iyo sifaynta buuraleyda kala duwan ee xilligan ay gaarayaan ciidamada kala duwan la filan karo in lagu dhawaaqo war weyn oo ah qabashada qaar ka mid ah horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda. Guutooyinka ciidamada Puntland ayaa u kala tartamaya soo qabashada Cabduqaadir Muumin iyo horjoogayaal sare oo ka mid ah kooxda Daacish. Cabduqaadir Muumin oo ahaa hogaamiyihii kooxda Daacish ugu sareeyey Afrika, gaar ahaan ee Geeska Afrika, oo uu sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa si weyn loo baadigoobayaa. Howlgallada ciidamada Puntland ay fuliyeen waxaa ka mid ah taliyaha ururka sideedaad ee ciidamada daraawiishta Puntland, Gaashaanle Stomaj, oo howlgallo guulaystay ka fuliyey ee deegaanada Xaabley iyo deegaano kale, halkaasi oo gacanta lagu dhigay basaasiin u shaqaynaya kooxda Daacish iyo sidoo kale firxadkii kooxdaasi. Sidoo kale guutada saddexaad ee ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgallo xooggan ka fuliyey deegaanada kale ah Curaar, Shabaab iyo sidoo kale Dhaadaar buuraleyda u dhexeeya, halkaasi oo ay gaareen goobo hor leh. Waxaa loogu tegay saldhigyo ee ka fogaa deegaanada kala duwan ee halkaasi buuraleyda ku yaalay. Saraakiisha guutada koowaad iyo dhammaan guutooyinka ciidamada Puntland ayaa howlgallo sifeyna ka wada buuraleyda, si gaara deegaano kala duwan. Dhammaan ee dhulka buuraleyda iyo deegaanada kala duwan ayaa si weyn looga baadigoobayaa iyo goobo gaara oo la filayo in gabaad ay ka dhigan karaan horjoogayaashan kooxda. Howlgallo sifeyna ayaa ka wada bilowday halkaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland ayaa howlgalladan xooggan ku baacsanaya haraadiga fircadkii kooxda Daacish. Taliyaha ururka sideedaad ee ciidamada daraawiishta Puntland, Gaashaanle Stomaj, oo ku sugan deegaanka Xaable iyo deegaanada kale, ayaa si weyn uga hadlay howlgallada xooggan. Waxa uu sheegay in argixisada Daacish ay gaarsiiyeen jab weyn, waxaana rabnaa in aan iska ilaalino dhagartooda, ayuu yidhi, sidoo kalena aan hubinno meel kasta oo ay marayaan horjoogayaashan. Sidoo kale guutada saddexaad ee ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta sameeyey howlgallo sahan ah iyo howlgallo sifeyna oo ka dhacay inta u dhexaysa Curaar, Shabaab, Miraale iyo sidoo kale deegaanada kale. Saraakiisha kala duwan oo ka hadlay ayaana sida tan ee warbaahinta ee ugu soo bandhigay howlgalladii ay ka sameeyeen deegaano kala duwan.
Waa kuwa nimanka laflacaariga ahaa, godkaa weyn bay degnaayeen.
Ninka godkaa isku aamini waaya isku aamini.
Garweelada ku qodayo.
Waxaynu keliya odhanaynaa dadka halkaa isku aamini waayo, qofka dhagarqabaha dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, godadka noocaasa bay isku aamini waaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay buurta dusheedii Xable iyo Gagaasaqabad, meelihii cadowga lagu sheegayay. Cadowgiina waxaa gaadhay waxyaalo badan oo dhibaato ah, tamar buuran ma hayaanin. Waxaan fariin u dirayaa ciidamada dowladda Puntland iyo shacabkaba. Nimankii waxay samaynayaan wax yaroo miina ah bay meel gelinayaan, in dhagartaa la iska ilaaliyo. Waa wax yaroo dhagarah, dhirta ciidanku harsanayo, meelaha talisyada, bacaha, calaamadaha oo kale inaan lagu ordin. Waxaa la rabaa in nin walba ka feejignaado markii calaamad la arko, in calaamada aan loo aadin qaab bililiqo oo kale ama qaabka alaabta ka qabsiga oo kale. Waxaa la rabaa in nin walba ka feejignaado. Dhagartooda waxay ku dhex jidhaa waxyaalaha ay meelaha inoo dhigayaan. Waxaa ka mid a qoryo, waxaa ka mid a dabajeexyo, waxyaalo kale, fuustooyin, taayiro, waxaasoo kale in la iska ilaaliyo oo ciidankuna iska ilaaliyaan, shacabkuna iska ilaaliyaan, nin maadaama ay dhagartoodiiba intaa marayso. Waa niman jabay, kana hari mayno. Meel kastay galaanin, inta qof naga nool yahay ama qofka u dambeeya aanu qabanayno. Waxa aanu diyaar u nahay inaanu waddana kan annagaa iska leh, annagu aanu u dhimanno, u shahiidno, haraagiisa u dambe, nimanka haraagooda u dambeeyana aan soo qaqaban doono.
Roondada tani waxay ka mid tahay roondooyinka normalka ah oo sida normalka looga qabto deegaanka Qandala. Toga kan weyn oo Qandala ay ku fadhido waxaa la yidhahdaa Godcad. Lugatan waa lug ka mida lugaha, waxaa la yidhahdaa Beexaani. Waa lugta uu ka soo dhaco ceelka weyn oo ay biyaha uga yimaadaanin toga Qandala, oo buurta tan dhinaceedaba haddeerna kaga beegan ceelkii. Mar walbana waa la qabtaa roondooyinka normalka oo deegaanka laga qabto oo ciidamadu ay shaqooyinka ay hayaan qaybtooda habeenkii lagu dhexo bay ka mid tahay.
Sidaa ujeedan, hadeer qaybo ka mid a ciidanka innaga qarka oogadaa bayna kaga yimaadeen. Hadeer waxaynu tagnay meeshii u shishaysay oo booskana maanta ugu fogaa uu joogay, oo habeenkii waxaa la fadhiistaa meelo ah soo dhaafteen baa jira oo fara badan oo waxay yihiin buuro ah. Buuraha caqabado ka mida baa jira oo wadooyina oo karmale oo laga soo dhaco oo habeenkii karmaha la fadhiisto si loo ilaaliyo dadka isu socodka magaalada iyo dadka qarka ka imanaya. Markastana deegaanka waxaa lagu wacyigeliyaa inaan habeen la socon, maalintii oo keliya lasoo geli karo magaalada.
Waxaan soo aadnay saaka roondo.
Cabdixaafid Faysal Cabdulaahi. Waxaan leeyahay horta anigu dalakan waa usoo dhaawacmay, waalidiintay waa u dhinteen, saaxiiba aan jeclahay waa u dhinteen. Calaa kulli xaal dadkaas waa shahiideen, intii dhimatay Allah u naxariisto waan leenahay. Haddeerna waxaan leeyahay khawaariijta Daacish insha Allah waa soo afjaraynaa, wax yar baa ka harsan. Aniguna hadda dhaawac ka soo kacay, anoo aan bogsanba waxa jeclaystay inaan qarkayga soo fuulo inta yartaa 10-ka qof oo meelaha ku jira oo miinada dhigaya. Waan rabaa inaan soo afjarno insha Allah, waana soo afjaraynaa. Bulshada reer Puntland waxaa u sheegayaa shacabka firxadkooda kole waa soo firxameen, firxadkooda inaad qabataan waana ka digtoonaanaysaan dhagartooda ay meelaha la wareegayaan iyo miinada. Iyo horta intii ku dhimatay intii lagu jiray dagaalkan khawaarijta lagula jiray waa shahiida, Allah u naxariisto. Ciidamada Puntland fariin baa u dirayaa dhalinyaro ama saaxiibaday. Waxaan leeyahay horta kuleylakan iyo qoraxdata waxa u wareegaynaa waa hooyooyinkeena dartood iyo gabdhaheena inay inoo seexdaan iyo shacabkeena si sharaf leh. Annagana wax yar baa inoo hadhay, waana soo gabagabeynaa insha Allah. Halkana waxa uga mahadcelinayaa saraakiisha iyo madaxweynaha dhammaantood sida ciidanka u garab hayaan, sida ciidanka u garab hayaan baa ugu mahadcelinaya dhammaantood. Kana waxaa uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ciidamada kusoo dhaawacmay furinta oo dhaawacooda si fiican uga qayb qaatay oo anuu ku jirayoo si fiican noo daryeelay. Waxaan leenahay dee madaxweyne, salaan sharaf iyo karaama baa ciidanku u hayaa. Ciidanka dhammaantiis madaxa u saaran tahay insha Allah, waa guulaysayna insha Allah, kan waa loo dhimanaya insha Allah.